Balaayo uusan filin ayaa hoostiis ka kacday. Wixii uu aad aadisanayay oo isku dabaratay ayaa hadda waxaa laga soo qaadi rabaa hal bacaad lagula si.
Hadda doorashadii Galmudug waxba kama jiraan miya? Wax ka jiraaya ma jiraan miya? Eber miya? Ma lagu celinayaa? Amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka iyo garsoorka ayaa lagu sheegay in ay tahay wax kama jiraan.
Xasan nin naxa maaha. Waa kaasaa maanta naxdin ku riday ninkii Baraxley geeyey ee riyadiisa u rumeeyey ee kusoo sawiray ee meesha kusoo wareejiyey, ninkii deynta ku lahaa.
War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa caawa qoorta iskula jira, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday in Mahad Salaad uu ka dambeeyey go-aankii maxkamadda sare ee dalka ay maanta ku baabi'isay natiijadii kasoo bixi lahayday doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Mahad Salaad oo ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey ninka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda inuu dhabarka ka toogtay, waxaana xog iyo macluumaad aan helayno ay sheegaysaa inay suurtagal tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliya Mahad Maxamed Salaad inuu xilka ka qaado. Goor dhoweyd madaxweynuhu waxa uu yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ninka lagu magacaabo Baashi Yuusuf. Markii uu weydiiyey sababta uu baabi'iyey natiijadii kasoo bixi lahayday ama laga sugayo inuu ansixiyo doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, waxa uu guddoomiyuhu u sheegay madaxweynaha, sidaan xogta ku helayno ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliyana aan kasoo xiganay, Mahad Maxamed Salaad ayaa arrintan ka dambeeyey, gadaalna ka taagnaa. Sidaa darteed waxaan moodayay in adiga iyo Mahad Salaad oo saaxiibkaaga kuugu dhow ah inaad is ogeydeen, sidaa darteed ayaan u baabi'iyey natiijada. Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku baryay, waxa uuna ogaaday ama xaqiiqsaday in Mahad Salaad uu yahay ninka ka dambeeyey doorashadan in la baabi'iyo, maxkamadda sare ee dalkana kusoo kiciyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha iyo Mahad Salaad ayaa dhammaantood sidoo kale kulan ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana leesku raacay in dib loogu laabanayo doorashadii ka dhacday Galmudug. Laakiin arrintan ayaa soo kala dhex gashay oo Mahad Salaadkii dhowaan kulanka ka qaybgelayay ayaaba la ogaaday inuu yahay ninka ka dambeeyey in la baabi'iyo natiijada doorashada. Xaaladdu meel cakiran ayay gaartay. Wax warar ee soo kordhasa wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Dad iyo duur malaysku dayo dareenkaaga lahaw ayaa caawa u shidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heestii erayadeeda ay ka mid ahaayeen, waxaana waa cusub uu ku baryey maanta kadib markii uu ka war helay in maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba baabi'isay doorashadii malaayiinta dollar ay ku baxday ee ka dhacday isbuucyo ka hor deegaanada maamulka Galmudug. Xaaladii waa ay cakiran tahay. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa ka bilowday madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid a saaxiibadii uu isku haleynayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegayaa inay dhabarjibin xooggan ku sameeyeen. Halkee ayay wax marayaan kadib go-aankii qaraaraa ee Villa Soomaaliya aanan u rooneyn ee maanta uu soo saaray Guddoomiye Baashe, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Xogtan ayaan kuugu soo koobayaa. Sii sheergaray muuqaalka, like na saar. Maanta maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u hiilisay Sheekh Maxamed Shaakir oo ahaa shaksi u tartamayay doorashada Galmudug dhowaan ka dhacday ee loo sheegay in laga adkaaday, isaga oo ballan qaaday in uu hayo wax walba oo caddeena, maxkamadda sarena uu aadayo. Maxkamaddii sarena isagaa ku adkaaday sheekha. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan wuu sii ogaa in deegaano ka tirsan Galmudug codadkii laga helay dib loogu laabanayo, laakiin marnaba kuma baraarugsaneen Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ayaa dukum daakum laga soo qaadayaa oo waxba kama jiraan waaya la leeyahay. Xaaladii waa ay xumaatay. Waxa uu u yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Maxamed Salaad, waxaana uu kala hadlay sida ay wax u dhaceen. Waxaaba la leeyahay Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre ayaa laga shakisan yahay, oo Xasan shirqoolladii ay u maleegayeen in hadda bannaanka ay usoo saarayaan ayaa muuqata, sida dadka diidan siyaasadda dowladda ay arrintan ku falanqeynayaan, oo waxay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad iyo Xamse Cabdi Barre way iswataan. In muddahana waxay ka shaqaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtiyada uu xambaarsan yahay kuwa iyaga ay xambaarsan yihiin inay ka horgeeyaan. Haddaba Mahad Maxamed Salaad maxaa loo tuhmaya? Mahad Maxamed Salaad sababta loo tuhmaya waxay tahay ayaa la leeyahay in uu haminayay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, laakiin laga hor istaagay kadib culaysyo kala duwan oo la saaray.
Halka Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha baari u ah, aadna ula shaqeeya Mahad Maxamed Salaad, ay isku xiran yihiin. Isla labadan shaksi ayaa kulan waqti badan qaatay uu la yeeshay Madaxweyne Xasan. Waxaa ka soo baxay kulankaas lama oga. Kulanka waxaa dib kaga soo biiray Guddoomiye Baashe, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo isna su-aalo adag in la weydiiyey ay wararku sheegayaan. Madaxweyne Xasan waa uu caraysan yahay oo caradaa ka tambadisa ayaa la leeyahay, waxaana halkaasi xaalad halis ah sidoo kale ku wajahaya Liibaan Axmed Xasan Lee Power oo isagu malaayiin dollar ay ka gubatay. Arrintan waxaa loo arkaa mid in muddo ah laga shaqaynayay inay tahay oo fadeexad ku ah isla dowladdii dhexdeeda, dagaal huursanaa oo Damul Jadiid dhexdooda horay uga socdayna in hadda bannaanka uu soo baxay ayaa lagu qeexayaa. Lama yaqaano sida xaaladda ay noqon doonto. Doorashada Galmudug haddii lagu laabanayana qarash badanaa ku baxaya, sidoo kalena waxay u baahan tahay waqti dheeraad ah. Guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna xaaladooda ay adag tahay oo in la kala diri doono ayay u badan tahay, maadaama maxkamaddii sare ay durtay shaqooyinkii ay qabteen. Isla dad kalea ku doodaya in waxa socdo oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud uu aabe u yahay, uuna doonayo inuu kursiga iska sii fadhiyo, doorashada Galmudug oo lagu laabtana isaga ay faa'iido ugu jirto oo waqtiga uu sii dheeraanayo, doorashada Hirshabeelle ay dib usii dhacayso, tan federaalkana ay dib usii dhacayso. Caawa Villa Soomaaliya hurdo ma jirto, waa lays hor fadhiyaa, falanqeyn ayaa dhacaysa, waa lays canaananayaa, runta ayaa laysku sheegayaa, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre berito lagu wado inuu aado waddanka Qatar. Haddaba xaaladda Villa Soomaaliya ka jirta iyo waxa kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.
Balaayo uusan filayn ayaa hoostiis ka kacday. Wixii uu aad aadisanayay oo isku dabaratay ayaa hadda waxaa laga soo qaadi rabaa hal bacaad lagu lisay. Ma isfahansan yihiin mise masiibo hoostiisa ka kacday waaye Xasan Sheekh Maxamuud? Weli ma kala cadda. Maalmahan soo socdo ama saacadahan soo socday kala caddaanay. Madaxweynaha Soomaaliya maalmahan culeys badan oo shacabka ah ku furnaa dhinaca siyaasadda, xoogaa garab lixaad loo iskaga dhigay odayga, oo mucaaradkii warkoodii si xoogan uma gudbaayo si kasta oo ay sameeyaan. Marka ma mucaaradkiyaa ku dhex tahriibay Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare, mise asaga ayaa naftigiisa ka dhex ka arkay gorgortan siyaasadeed oo culus inuu hadda geli karo oo waqtigii uu ugu baahi badnaa ay taagan tahay? Sababtoo ah awood xoogan ay leedahay maxkamadda sare marka xiliyadan weliba ay taagan tahay, inkastoo mar kasta ay leedahay, laakiin dabeecadaha dowladda Soomaaliya lagu yaqaano, dowladnimada Soomaaliya, waxaa ka mid ah aakhiru saac markay baashi taaganta guddoomiyaha maxkamadda sare indhaha shita. Horaan usoo aragnay Ceydiid Ilka Xanaf iyo waxyaabihii dhexmari jiray taagtaagga ahaa dowladihii hore. Marka Baashi Yuusuf oo meeshan cabaar jooga, in muddo ah jooga, fursad ayuu ka dhadhamiyey meeshan. Marka ugu horeysa wuxuu iska soo qadimay in wixii Galmudug laga waday ee Liibaan oo madaxtinimada Galmudug dadaal iyo waqti ka galay, ay doorashada ay qabsoontay, deegaano badan, dad badanna ay ku qanacsanaayeen sida wax u dhaceen, in uu isagu ku tilmaamay inay tahay doorasho aan la aqoonsanayn, guddiga doorashooyinkuna ay ahaayeen, siduu hadalku u dhigay, kuwa bac wax ku wata oo aanan sax noqon karin. Marka guddoomiyaha mudduu aamusnaa, u fiirsada inay meeshaan danley ay ka socoto oo aanay ahayn macnihi wax jacayl dadka loo rabo, dan guddoomiyaha uu wato inay tahay qof walba waa ogsoon yahay. Maxaa soo aadiyey haddadan la taagan yahay oo weliba dowladda Soomaaliya ay meeshii ugu xumeed ay marayso, shacabku kaceen, mucaarad ku kacsan yihiin, inuu guddoomiye Baashi soo hadlo? Guddoomiye Baashi waa ka aamusnaa. Fiiri, guddoomiyaha maxkamadda sare waay, wax go'aana kama uusan soo saarin arrimaha ku aadan dhulka, ma soo faragelin, shacab uma nixin, uturid shacab ma aha, waa dan asaga shaksi u ah. Marka waxaa muuqata odayga inuu gorgortan galaayo, ama mucaaradka dhinaciisa gorgortanka ha ka soo riixaan gadaal, ama isaga inuu hadda rabo in loo ballan qaado sii joogitaan dheer, ilmaha caanahooda, dhulalkan la xaabsanayo kistiis in laga siiyo, haddii kale uu la gediyo duqa. Maxkamadda sare dastuurka ilaali kartaa, waxyaabo badan ay samayn kartaa, waa meel tahaluka ah haddii lagaa qabsado. Odayga isla markii waa dareem culeyska ee leeda meesha laga soo abaaray. Sida aad warbaahinta ku aragteen soo gashay xogta, odayga wuxuu kulan deg deg isugu yeeray taliyaha nabad sugidda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa laga areensanayaa Baashe gantaalkan kasoo fakaday maantadan. Si kasta ha noqoto ee mucaaradka iidooda waay, sababtoo ah ninkan wax walba ay ku dayi karaan ay ku dayeen. Maanta markay fariintan soo baxayso, waxaa ka horreysay culeys ay shalay ilaa iyo doraad saarayeen oo ahaa in shacabka lasoo bannaan bixiyo oo ay dood adag ku furaan. Laakiin Baashaaba fursad kale oo macaana u abuuray, ama odayga ha isfahansanaadaan ama isfahansanaanin hadda, laakiin siday xaaladdu u eg tahay waa xaalad qaraska tuura runtii.
Xasan Sheekh waa ku taagan yahay miinadii la qarxi lahayd, ama ha ka xeeladaysto ama hala qaraxda, labadaas u dhexeeya. Asalaamu calaykum.
Hadda doorashadii Galmudug waxba kama jiraan miya? Wax ka jiraaya ma jiraan miya? Eber miya? Ma lagu celinayaa? Amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka iyo garsoorka ayaa lagu sheegay in ay tahay wax kama jiraan doorashadii Galmudug. Haddaba markay halkan taagan tahay, waxaa rabnaa inaan ku fiirino indha aan ahayn indhaha kuwa maxkamaddu ay haddii Ilaahay ku imaayo warka ay noo sheegto war aan ahayn inaan ku fiirino oo nidhaahno maxaa ka dambeeya waxaan sababtoo ah doorashadan Galmudug ma ahayn doorashadii ugu horreysay oo nidaamkan ku dhacda. Maxaa loo celi waayey tii Koonfur Galbeed? Maxaase kalifay tan Galmudug in haddii Ilaahay ku imahayo la soo celiyo oo la yidhaahdo waxba kama jiraan waay, ayadoo weliba la dhihi karo wayba ka nidaamsaneed oo waa ka qurux badneed tii Koonfur Galbeed? Yani tii Koonfur Galbeed dagaala haddii Ilaahay qataata lagu galay, madaxweynihii haddii Ilaahay ku imahayo isagoo diyaarada lagu masaafuriyey, ilaa hadda laysku haystaa oo hameen kasta Baydhabo lasoo weeraraya, ayadoo aa ogsoonahay Galmudug cid isku haystaa aysan jirin oo madaxweynihii tanaasulu yiri anugu niyo ma tartamayo. Galmudug waa u hambalyeynaya haddii Ilahay ku imahayo hogaamiyaha soo socda ooba layska ogyahay xataa ninka madaxweynaha noqonaya. Sabab ay maxkamaddu amar usoo saartay tiri waxba kama jiraan. Laba sababood midood wey, laba sababood midood wey, meel ku qoro miday noqonayn dhinaca u dhici. Horta hadalkan ma noqon doono hadalkii ugu dambeeyey oo maxkamadda ka soo baxa. Maxkamaddu mar kaleetay hadal soo saari doontaa, waxay sheegi doontaa meesha doorashadu ka qaldan tahay iyo sida ay tahay in loo saxo. Waana hadalkan hadalka go'aamin doona labadan kelmada aan kuu sheegi doono. Horta si guud dhammaan madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu raalli ka yihiin amarkan maxkamadda ka soo baxay, oo maxkamaddu wax intay jeebkeeda ka keensatay hebelow haddii Ilaahay ku imaayo la nasaqay maaha. Dacwad weyn oo maxkamadda la geeyna ma jirto oo laba xisbi intay tageen waxaana loo kala garsooro. Tiimkii Axmed Shaakir maray qeliyan ma aqaani shiba iska dheheen, laakiin wax maxkamad la geeyo la yidhi haddii Ilaahay ku imaayo kuma qanacsanin ma jirin. Laakiin in amarkan uu soo baxo, maxkamaddu iyadu go-aankan soo qaadato, ay bab siiso, madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu horta raalli ka ahaayeen. Laba sababood marka midood ayayna u sameeyeen, waa siyaasad baashaan. Laba midood mid waay. Mid waxa waaye, kow, inaysan ku qanacsanayn haddii Ilaahay ku imahayo golayaasha soo baxay, ragga doorashada ku soo baxay, in sidii ay rabeen aysan u noqon, oo la rabo in mar kale doorashada lagu celiyo, isbeddel weyn la sameeyo oo rag la yaqaano oo haddii Ilaahay ku imaa la hubo iyo dadkii hore qaar hore laga tegay iyo wax laysku soo mujaamiliyo, oo yacni nidaamka kalsooni darra ay jirto raggaan soo baxay. Walow la dhihi karo de haddii Ilaahay ku imaayo already waaba la yaqaanaa hogaamiyaha la dooranayo, laakiin si kastaba raggii JSP ay rabeen inay usoo baxaan inaysan usoo bixin. Aduu si kastay tahaba in aan lagu qancin raggaan soo baxay, rag badanoo hadda xildhibaano ah oo wakiilo ah oo golaha deegaanka iyo hebelow ah oo lagala laabtay xasaaradii waa arkay doorashada dambe kusoo bixi weynaya. Waa qodob, waa haddii doorashada dib lagu celiyo qodob waayo. Qodobna waxa waaye midkaas ka weyn oo dadka dhani u badinayaan, waana in maxkamaddu ay soo saari doonto amar ah in Galmudug madaxda oo dhani u tartami karaan, in doorashada la furo oo doorashada dadka qaar ee laga tanaasulaya ama laga celinayo la joojiyo. Tusaale si kale ku yidhaahdo, in Qoorqoor loo fasaxo inuu Galmudug u tartami karo, sababtoo ah horey waa lagu diiday, dowladdu waa u diiday ninkaas nag arrintaas. Markaa sidaa kuleeyan waxaan ku fiirinaynaa indho socdaalkii madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka tegay Galmudug wixii ka dambeeyey, natiijo ka soo baxday socdaalkii madaxweyne Xasan Maxamuud uu Galmudug ku tegey wixii ka dambeeyey, in xoogaa odaga laxaw jecladan soo gashay oo ah niyow Qoorqoor bal fursad ha la siiyo, bal odaga fursad ha la siiyo, oo odagu amaal sheegto yidhi niyow aniga doorashadaadii horaa kula soo dagaalamay, saana kuu sameeyey, hadda waa kana intaa shaqaynaysa, maalin carqalad kuguma noqon, niyow way aniga haddii Ilaahay ku imaayo dhibaato iigu noqotay, way amaalkii kuu galay amaal darre iigu gudday. Adigu layskumana sheegto yidhi odagu fursad baa ku siinaya niyow tartan haddii.
War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa caawa qoorta iskula jira, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday in Mahad Salaad uu ka dambeeyey go-aankii maxkamadda sare ee dalka ay maanta ku baabi'isay natiijadii kasoo bixi lahayday doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Mahad Salaad oo ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey ninka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda inuu dhabarka ka toogtay, waxaana xog iyo macluumaad aan helayno ay sheegaysaa inay suurtagal tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliya Mahad Maxamed Salaad inuu xilka ka qaado. Goor dhoweyd madaxweynuhu waxa uu yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ninka lagu magacaabo Baashi Yuusuf. Markii uu weydiiyey sababta uu baabi'iyey natiijadii kasoo bixi lahayday ama laga sugayo inuu ansixiyo doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, waxa uu guddoomiyuhu u sheegay madaxweynaha, sidaan xogta ku helayno ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliyana aan kasoo xiganay, Mahad Maxamed Salaad ayaa arrintan ka dambeeyey, gadaalna ka taagnaa.
Sidaa darteed waxaan moodayay in adiga iyo Mahad Salaad oo saaxiibkaaga kuugu dhow ah inaad is ogeydeen, sidaa darteed ayaan u baabi'iyey natiijada. Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku baryay, waxa uuna ogaaday ama xaqiiqsaday in Mahad Salaad uu yahay ninka ka dambeeyey doorashadan in la baabi'iyo, maxkamadda sare ee dalkana ku soo kiciyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xasan nin naxa maaha. Waa kaasaa maanta naxdin ku riday ninkii Baraxley geeyey ee riyadiisa u rumeeyey ee kusoo sawiray ee meesha kusoo wareejiyey, ninkii deynta ku lahaa ee ka sugay ka sugay kadibna ka aqbalay inuu kaga bedesho Galmudug. Waa kaasaa maanta ka nixiyey ee yiri waxaagiiba wax kama jiraan waaye oo meesha doorasho kama dhexin. Waa la yaabaya. Ilahi asal ninka carruurta islaamaha saa u dhibaateynayo adi horta kuu nixi maayo. Nin lagu magacaabo Baashi, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa maanta go-aan gaaray. Go-aanka uu soo saaray wuxuu ahaa mid uu ku laalay doorashadii ka dhacday Galmudug. Wuxuu ku tilmaamay mid aanan waxba ka jirin, waxba kama jiraan waayuu yiri. Musuq maasuqa meeshaas ka dhacay, doorasho ma ahayn. Waxaana la adeegsaday kululeyso cunto iyo digsiyo, baaldiyo ayaa iyo baafaf ayaa lagu qaaday codadkii, dad baa iskugu shubay meesha ku qubaystuu yiri. Marka waxa meesha ka dhacay doorasho ma aha, waa in lagu celiyaa. Arrinkaas dadka aad bay u hadalhayaan marka, oo qaar waxay leeyihiin haa, waa qaldan yahay, lacag badanaa ku baxday, macquul maahan, waktiyaa galay in doorashadii uu haya halagu kala taga dhaho ninkaa waqooyi ka imaaday. Qaar waxay leeyihin ninkan waa sax, waa cadaalad, waa daacad, meesha musuqaa ka dhacay, waa in lagu celiyaa. Siday doontaba ahaato, horta doorashadee ka dhacday Galmudug? Ma doorashaa ka dhacday? Sababtaa tidhaahdeen nin baa kaar la siiyey GSB ah, isagaa kusoo baxaya, madaxweynuhu kaga iibsaday, deenuu ku lahaa, ninkaasaaba doorashadiisa qabsanaya oo isku filan. Sababtaa laheedeen nimankan ku haysta soomaha nimanka madaxiisiinta ahaa ee maalgelintiisa iyo qarashaadkiisiba ku galaya doorashada iyo kambeynka iyo ololaha iyo meeshay degan yihiin iyo wax baxay guddiga doorashada soomaha ninka maalgashanaya ninkan, see iskugu qabsan karaan marka oo ay suuragal ku tahay ayaa ah horta su-aasha in laisweydiiyey ay mudantay. Labo, guddoomiyahan maxkamadda ee diidaya Galmudug doorashadeeda, ha diida ma xume. Horta hadduu doorasho wax ka galo uu go-aan leeyahay oo wax la socdo, wax diidi karo ama wax ogolaan karo, muxuu uga hadli waayey tan mid ka darana ka dhacday Baydhabo, boqolaal qofoodaa u dhimatay, wadaday karaysatay dowladda, diyaaraday ciidan ku gurtay, ninkii meesha joogay afduubeen, waa eryeen, doorashay ka qabsadeen, waa musuqeen, waa laga qeeliyey, dhibaatadii ka dhalatay ilaa ay maanta la isku dilaya. Taa muxuu uga hadli wax uga soo saari waayey hadduu kan guddoomiye yahay wax diidi karo oo waxa uu ka shaqeynaya cadaalad tahay oo run tahay? Labo, guddoomiyaha baarlamaanka nin kursigu ku fadhiyo xildhibaan ku xoogay, doorashuu qabsaday, wuu isku caleemo shubay, guddoomiye baarlamaan haddana ku noqday. Kan hadda Koonfur Galbeed la geeyey asoo xil haayo buu kursigaa xooguu ku fadhiistay. Waxaasoo dhan kama uusan hadal. Banaadir dad baa isdiiwaangeli loo dilay, dad baa boqolaal kaarar gacanta iyagoo ku hayaan aragnay, kuwa idaacadaha inta soo istaageen oo ololaha ka shaqeynaya dheheen laba meeloodaan ku codeeyey. Waxaasoo musuq maasuqa ninka aanan ka hadlin, midaan la iibsaday oo ninkan wato oo aan u jeedno siday wax u socdaan, inuuna yidhaahdo waa laysku qabsaday iyo go-aan aan ka soo saaray, wax dad bini aadanka caqliga leh ay asmici karaan ama ay fahmi karaan ma ah. Ee haddaba maxay tahay? Saddex arrimood mid uun buu kala jeedaa marka Xasan. Ko, ninkan lacagta inuu ka dhamaynayey ama deyntii uu ku lahaa inuu isaga gudayay lugooyadan oo uu hadda kadib keensanayo cidduu u baahnaa meesha inuu saaro oo uu ninkaa waalayey ama ku cayaarayey, waa qodob. Labo, waxay noqon kartaa doorashadan dadka shacabka Soomaaliyeed aysan hadalhayn, aqbalsanayn, ogeyn, taageersanayn. Weliba dowladda dhulka ay ka taliso 80% dadku ma oga, lama socdaan, mana taageersana, mana aqbalsana. In dhagooda la maqashiinayo oo dood loo abuurayo, macnaha meesha doorasho inay ka jirta dood inuu noo abuurayo ayaa loo arkaa, oo waxaan uu berri uu dhihi doono waa laga laabtay ama sidaan baa wax la yeeli, jugjug hore u soco, maadaama ninku wixiisa isagu iska leeyahay, iyadoona dad baa qabo. Saddex, waxaa leeyahay maadaama dad uu ku laynayo Muqdisho, dhul barakicintiin uu xoojinayo, warbaahintiina arrintaa ka hadlayso, inuu dadkii wixii ka dhacay Tokyo ka mashquulinayo iyo social media iyo warbaahinta, oo uu arrintan Maalmo ku mashquulinayo hal iyo labo, iyadana dad baa arrinta sidaa u fahmaya. Gabagabadii hadalkeyga, meeshaan Galmudug wax ka dhacay, Koonfur Galbeed wax ka dhacay, Banaadir wax ka dhacay iyo waxa kale uu soo wada ee doorasho ah, horta ummadda Soomaaliyeed inta ugu badan ma aqbalsana. Sababtuna waxay tahay guddiga lama aqbalsana ee doorashada, gudoomiyaha doorashada lama aqbalsana, xeerarka doorashooyinkana lama aqbalsana, dastuurkan fujiska ahna lama aqbalsana. Wax kasta oo kasoo baxana cid aqbalaysa male. Waana sababta aysan nuxurka u lahayn waxa socda uu madaxweynihii isagiiba marka qaar xataa durbaan isku dhufanayo, waa qalad, ha lagu celiyo iyo hala joojiyo. Adig maxay kula tahay aragtidaada? Hoos iigu reeb. Wabillahi towfiiq.